ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabulxaydi, kitaabu dahaarati baan ku jirnaa weli. Xaydkii buu u kitaab yahay. Xaydka waxaa weeyaan luuqada asayilaan baa la dhahaa. Sharciga wuxuu u yaqaanaa dhiigga soo baxo haweeneyda raximkeeda meesha ugu fogna ka soo baxo, kaasaa la dhahaa. Maalmo gaara ina soo baxo calaa sabiili sixa, caafimaadna ku soo baxo, wax jiro iyo waxaa ku imaadana aanan ahayn. Haweeneyda dhiigaga ka imaado waa ilaa saddex. Mid waa midkan caadada loo yaqaano, xaydka weeyaan. Midna waxaa weeye umulaada kadib kan imaado, nifaas iyo kutubta dhahaan. Kan saddexaad dhiig waxaa weeye dhiig dareer midka la dhaho ama dhabar furan waxaa dahdaba mustaxaadu kitaabku u yaqaanaa. Waxaa weeyaan dhiigga iska socdo oon joogsiba lahayn. Saddexdaa dhiig baa ka imaada. Laba lamaba kala qaadayo, waa isku xugun. Dhiiggan umulaadda gadaasheeda imaaday nifaaska iyo kan xaydka, labadaa ayaga waa isku xugun. Mid walbaba kii kale wixii ka xaaraan ahaa unbaa ka xaaraan. Oo gabadha inta ay qabto dhiiggaas caadada ama ay qabto dhiigga nifaaska, dhiig umulaadda ah, salaadii ma tukanayso, mana soo qadaynayso. Muddadaa ayada ahee dhiiggaa uu jiray salaadihii ka taga ma soo celinayso, soonka ma soomayso. Laakiin wuxuu kaga bedelan yahay way soo celinaysaa soonka, way qadaynaysaa. Zoojkeedii ma la ciyaari karo oo arrimihii maaragtay ma la samayni karo gogosha. Arrimahaas oo idil baa ka xaaraanay. Kitaabkii Qur-aanka ahaa ma qaadi karto. Waxyaalahaas oo idil iskaga mid baa yihiin labada dhiig oo ah midna nifaaska, midna xaydka. Dhiigga kale, dhiig dareerka la dhaho, ayaga wuu ka bedelan yahay. Isagoo socday gabadha tukanaysaa oo ay soomaysaa oo zoojkeedii iyo dhammaan oo ay u wada xalaal yihiin. Arrimahaasuu ka hadli doonaa saddexdaa qayb. Xikmadaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyeyna waxaa ka mid a dhiiggan gabadha uur markay too kama imaado inta badan. Ay dhici kartaa mararka qaar bay leeyihiin culummada oo lacallaa hadduu imaado gabadhii oo uur ah oo haddana xilliyadii uu dhiigga ku go'i jiray caadada uu haddana kaga dhammaado, xukunkaasaa la marini oo wixii xeed ka xaaraan ahaabaa ka xaaraam noqoni, laakiin ma dhacday leeyihiin. Xilligaa waxaa la leeyahay ilmihii yaraabaa quud looga dhigayaa. Ilmihii yaraa uurjiifka caloosha ku jire yaa quud looga dhigayaa. Xilligaa ma soo baxayo inta ay xamli tahay gabadha. Kadib markay umushana waxaa badan inta ay ilmaha nuugayaan inuu ka imaanin baa badan. Way dhacdaa inuu ka imaado, laakiin isla markaa waxaa la leeyahay haddana waxaa loogu bedelayaa caano. Ilaahay awooddiisa subxaanahu watacaala. Markii hore golmaranka aheedna wuu imaan jiray, xamli markay noqotona ilmihii yaraa caloosha ku jiraa quud looga dhigay, kadib markay umushana caanaa loo bedelayaa. Marka xikmadahaasna way jireen. Hadda marka axkaamtii saddexda dhiig ay kala lahaayeen uu rabaa inuu ka hadlo. Can Caaishata radia allaahu canha, Asidiiqa binti Sidiiq, Caaisha Allah ka raadi noqdee, anna Faatimata, Faatima binti Abi Xubayshin, kaanat waxay ahayd Faatima tustaxaadu mid la shubo. Faqaala laha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi Faatimo: ina dama alxaydi, dhiigga xeedka, xeedka dhiiggiisa, damun dhiig weeye, aswadu madow, yucrafu waa la garanayaa. Fain kaana daaliki, haddii dhiiggaas madow uu kaa imaado, fa amsikii cani salaati, salaadda ka joog. Faidaa kaana alaakharu, kii kale markuu ahaado, fatawadi'ii, weyseyso, wasallii, tuko. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim wastankarahu Abu Xaatim. Abu Xaatim baa munkar ka dhigay xadiidka. Xadiidkan bacdulculamaa way saxiix yeeleen. Macnaha uu ka hadlayana waxaa weeye gabadhan dhiig dareer baa ku dhacay saxaabiyadda ah Faatima binta Abi Xubaysh. Faatima dabcan nabigay weydiisay arrinkeedii, ama ayada ha weydiiso ama cid ay dirsatay ha u tagtee, warkeedii nabiguu gaaray. Nabigaa wuxuu ku yidhi dhiiggan xaydka la dhaho iyo dhiiggan ee shubanka ee dareerayo ee dhabar furanka eh waa la kala garanayaa. Waxaa lagu kala gartaa adeega iyo jileeca lagu kala gartaa. Dhiigga xaydka wuu adag yahay, kan dhiig dareerka eena wuu jilicsan yahay. Midibkaa lagu kala gartaa. Dhiigga xaydka gaduudkiisa madow baa ku jira.
Dhiiggan kalena waa iska gaduud, iska biyo biyo ah. Waxaa lagu kala gartaa shiirtaa lagu kala gartaa. Suurtiisa way adag tahay, suur buu leeyahay qurmoon dhiigga xeedka, meesha kan kalena uuna ka lahayn suurta. Sidaa darteeda haddaad kala garani oo aad sidaas u kala sooci karto, wuxuu leeyahay dhiigga markaad aragto aan lahayn suurta daran, aan lahayn midibka madowgae, aan lahayn adeega, markaad aragto weyseysee, salaadaadii tuko. Haddii laakiin dhiiggii adkaa aad aragto ama kii ahaa madowgiisa ee guduudkiisa madowga uu gelinayay, waa xaydkii ee ka joog salaada. Gabadhan marka waxaa la dhahaa mumayiza la dhahaa, waan arki doonaa. Way kala garanaysaa dhiiggeedii, wuu iska socdaa laakiin wuu u kala soocan yahay. 7 beri camal dhiig xeed inuu yahay garanay. Waxay ku garanaysaa adeegiisay garanay, dhiiggii hore inuu ahayn, midibkiisay ku garanaysaa, waxay ku garanaysaa jileeciisa iyo adeegiisay ku kala garatay oo dhiiggan xeedku wuu adag yahay. Arrimahaasay ku kala socday. Mar hadday kala socday, waxaa la leeyahay maalmaha dhiigga caadada aad qabtana salaada ka joog oo salaada ha tukanin oo qur'aankii ha akhrinin oo arrimahaas oo dhan baa ku yaalla. Mar allaale markuu dhiiggii kala imaado oo jilicsanaa een shiirta lahayn ee noocaa ahaa, salaadaadii tuko, weyseysay. Waan arki doonnaa. Way qubaysani gabadha, way weyseysani xilliga salaada markii la gaaro, ka hore maya. Isla markiiba meeshii ayada ahayd bay xiri, deg deg bay u boobsiini, way geli salaada, horay ka tukani. Haddaa macfo waaye inta salaada ay ku jirto wixii ka imaado. Waa gabadha dhigdareerka qabta, noocaasay u isticmaalaysaa. Can Caaishata radia allaahu canha, Allah ka raadi noqdee, anna Faatimata binta Abi Xubayshin, Faatima binti Abi Xubaysh, kaanat waxay ahayd Faatima tustaxaadu mid la shubo, dhiigdareer baa ku dhacay. Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi: ina dama alxaydi, xaydka dhiiggiisa, damun dhiig weeye, aswadu madow, yucrafu waa la garanayaa, ama yucrifu wuu shiirayaa, labadaa waa lagu dabdiyaa. Yucrifu wuu shiirayaa haddaad ra'da hoos dhigto. Yucrafu waa la garanayaa oo waxaa lagu garanayaa madowgiisaa lagu garanayaa, shiirtiisa adag baa lagu garanayaa, adeegiisaa lagu garanayaa. Faidaa kaana daaliki, kaasi hadduu ahaado dhiiggaada oo dhiig adag oo madow oo shiirayo nooca hadduu kaa yimaado, fa amsikii, ka joog, ka istaag, cani salaati, salaada ka joogsoo salaata tukanin. Faidaa kaana markuu ahaado alaakharu kii kale oo ahaa kii jilicsanaa, fatawada'ii, weysayso, wasallii, tuko. Wa fii xadiidi Asmaa binti Cumays cinda Abi Daawuud: litajlis, ha fariisato, fii mirkanin, baaf dhexdii ama beeshin waxaa dahdaba. Faidaa ra'at sufratan, jaallo markay aragto, fowqa almaa'i, biyaha korkooda socdo, faltaqtasil, ha qabaysato, liduhri waalcasri, duhur iyo casr ha u qabaysato, quslan waaxidan, hal qubays. Wataqtasilu lilmaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cishana way u qabaysanaysaa, quslan waaxidan, hal qubays. Wataqtasilu lilfajri quslan waaxidan, salaada subaxna hal qubaysay u qubaysani. Watatawada'u fii maa bayna dalika, intaa waxa u dhaxeeyana way weysaysanaysaa. Wuxuu ka hadlayaa kanna kii buu daba socdaaye. Gabadha markay rabto inuu dhiigga ka dhammaaday inay kala garato, beeshin ama baaf yay biyo ku shubaysaa, way dhex fadhiisani. Markaa haddii ay aragto wax jaallo jaallo ahoo biyaha korkooda socdo, halkaa waxay ka garanaysaa dhiiggii hore ee caadada ahaa inuu dhammaaday, kan hadda socdana uu yahay kii dhiig dareerka ahaa. Mar hadday sidaa ogaato, ha qubaysato. Qubayska ay qubaysanina casarka iyo maqribka oo kale hal qubays bay u qubaysani, way isku dari labada salaadood. Waan arki doonaa, jamac suuri baa la lahaa. Maqribka iyo cishahana way isku daraysaa, hal qubays bay u qubaysani. Fajarka waa gaare, si gaar ahay isaga ugu qubaysanaysaa salaada subax. Wa fii xadiidi Asmaa bintu Cumaysin cinda Abi Daawuud: waltajlis, ha fariisato, fii mirkanin, baaf dhexdiisa ha ku fariisato. Faidaa ra'at sufratan, sufro iyo jaallo jaallo dhiigga markay aragto, fowqa almaa'i, biyaha dulheebaabe, faltaqtasil, ha qubaysato gabadha, liduhri, salaada duhur iyo walcasri quslan waaxidan ugu qubaysato. Wataqtasilu lilmaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishahana way u qubaysanaysaa quslan waaxidan. Wataqtasilu lilfajri quslan waaxidan, salaada subaxna hal qubaysay u qubaysanaysaa. Watatawada'u fii maa bayna dalika, labada qubays, labada salaad dhexdoodana weysay boobsiini. Wa can Xamnata binti Jaxshin qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu Kula shubaan ahaa xaydatan kabiirat kaiiratan, xeyd fara badan, shadiidatan daran. Faataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, astaftiihi, anigoo ka su'aal weydiini. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa hiya rakdatun, haraanti weeye, min ashaydaani ka ahaatay. Fataxayadii, isxaydsii, ijcalii nafsiki xayda, waxaad ka dhigtaa inaad xeyd qabto 6 ayaamin, 6 maalmood, aw 7 ayaamin, ama 7 maalmood. Uma اqtasilii, qubayso. Faida stanqa'ti, markaad daahir noqoto, fasallii 24, 24 maalmood tuko bishii, aw 23, 23 maalmood tuko bishii ka tuko. Wasuumii, soom, wasallii, tuko muddada. Faina dalika yujzi'uki, wuu ku gudayaa. Wakadalika fafcalii, sidaa un samee, kula shahrin, bil walbaba, kamaa taxiidu nisaa, dumarka siday u xaydaan. Faidaa qawiiti, haddaad agood u leedahay, calaa an tu'akhiri duhra, duhur inaad dibdhigto, wa tucajilii, aad dedejiso, alcasra, casarka, uma takhtasilii, aad u qubaysato, xiina tadhiriina, marka aad daahir qaadanayso, wa tusallii duhra waalcasra jamiican, ayagoo wada socdo. Uma tu'akhiriina almaqriba, maqribka haddana aad dibdhigto, wa tucajiliina alcishaaa, cishahana aad dedejiso. Uma takhtasiliina, aad qabaysato, watajtamiciina bayna salaatayni, labada salaadood aad jamciso. Fafcalii, samee sidaa. Wataktasiliina, waad u qabaysanaysaa, aad u qabaysato, maca subxi, watusalliina, waad tukanaysaa salaadii subax. Qaala, wuxuu yidhi: wahuwa acjabu lamrayni ilaya, labada amar midka iigu cajab badanoo loogu jecel yahayna kan weeye. Wuxuu ka hadlayaa xadiidka gabadhan waxaa la dhahaa Xamna, Xamna binti Jaxshi baa la dhahaa. Banaatu Jaxshi oo idilna dhiig dareerkan baa ku dhacay dhammaantooda, waa arki doonaa, ilaa waxaan ka ahayn Zaynab bintu Jaxshi oo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd mooye, intooda kaloo idil wuu ku dhacay. Gabadhan waxay leedahay dhiig dareer baa igu dhacay, dhiiggaas weliba aad buu u darnaa, wuu fara badnaayoo ma yareen, wuu iska socday xilli walbaba. Nabigaan u imid aniga oo su'aal weydiinayo. Nabiga wuxuu igu yidhi markaan u warramay, waa haraanti shaydaan xaggiisa ka ahaatay, ee waxaad samaysaa dhiigdareer noocaas oo kale eh hadduu jiro muddo 6 maalmood ama 7 maalmood eh, waxaad iska dhigtaa qof xeed qabtoo kale, iska dhig, sidaa iska niyow, kadibna qubayso. Saddexdii toddobadii maalmood markay dhammaato qubayso. Markaad daahir noqoto, waxaad bishii marka waxaad ka tukanaysaa 24 maalmood. Markaa meeqay isxaydis? 24 maalmood markay tahay waa 6 maalmood ama 23 maalmood bishii. Markaa meeqaa inay xeyd qabto ay qadart? 7 maalmood. Sidaa yeel. Kadib wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad agood u leedahay inaad salaada duhurka dibdhigto oo casarkana aadda dejiso, yeel. Oo sidee ku dhici kartaa? Tusaale ahaan, xilliga duhurka awalka kama tukanayso gabadha, waa iska joogi. Duhur markay ka dhiman tahay afar rakaca in laga tukado oo keli markay ka dhimanta yay hor u qabaysanaya, salaaddii duhur bay geli, salaaddii duhur ayay gelaysaa. Saa markay oga baxdana casarkii awalkiisii baa la joogaaba, haddana way ku daba qabani, salaadii casar bay tukani. Meeshaa marka jamaca waxaa la dhahaa suuri baa la dhahaa, jamac suuri. Suura ahaan wax la jamciya waa inay kala duwan tahay, oo salaadii duhurna waktigeeday ku tukatay, salaada casarna waktigeeday ku tukatay. Salaadii duhur waktigii duhurkay tukatay, oo duhur oo afar rakaca qadar laga tukado ka dhiman yahay yay tukatay, oo waa xilligii duhurka. Casarna waktigiisii bay tukato, awalu waktigiisii bay tukatay. Jamaca suuri baa la dhahaayo, suurad ahaan wax la jamciyey labadan salaadood bay arrinta u egta, laakiin sidaa ma ahee, mid walbaba waktigiisii bay ku tukatay. Sidaasoo kale waxaa la mid ah maqribka iyo cishaha. Maqribka ayay dibdhigaysaa. Xilliga maqribka markay saddex rakaca in laga tukado keliya ta ka dhiman tahay yay salaadii maqrib tukanaysaa. Isla markaana waxaaba soo galaba liilankii baa dhacay, salaaddii cishaha soo galaba. Jamacanna waa suuriyo, dhinac markaad ka fiiriso labada salaadood in la jamciyaad moodaa, mana la jamcinine, maqribna waktigiisay ku tukatay, cishana waktigiisii bay ku tukatay. Sidaa inaad yeesho ayaa fiican. Ereygan dambe ee xadiidka lagu gebagabeeyey ah, wahuwa acjabu lamrayni ilaya, yaa yidhi? Nabigaa yidhi waa la leeyahay. Qolana waxay leeyihiin maya, gabadha lafteedaaba tiriba, aniga kanaaban u jeclahay sidan inaan yeelo, saasay tiri. Soo duuduubee, haweenkan dhiiggan dhiig dareerka uu ku dhacay saddex besaa loo kala qaadaa. Saddexda loo kala qaado waxaa weeye mubtadi'a in la dhaho gabadha waa gabarh hadda bilowdaba, Dhiigga ugu horreeya ku dhacaaba nooca noqdaba, tu horey usoo aragtaba ma aha. Labo, midda kale waxaa lahaa muctaado, naag horey wuu ugu soo dhici jiray oo garani jirtay waxan. Saddex, mutaxayira. Saddexdaas ay u kala baxaan. Mubtadi'ada laba loo sii kala qaadi oo mumayiza iyo hayru mumayiza loo kala qaadi. Mubtadi'a haba ahaatee, dhiiggeeda ma kala soocan yahay mise ma kala soocno? Waxaa suuragal leh iyadoo hadda bilowday yuu ku bilowday, hase yeeshee dhiiggii baa u kala duwan. Noocyadii hadda aan sheegaynay ku kala soocaysaa. Marna dhiig shiiri baa ka imaana, midna marna mid caadi ha ka imaanay. Midka shiiri maxaa lagu xukumi? Inuu xeed yahay. Kan kalena inuu yahay dhiig dareerkii. Marna mid adag baa ka imaanay, marna mid jilicsan. Kan jilicsan waxaa lagu xambaari kii xilliga daahirka inuu iska yahay oo dhiig dareerka ahaa. Midkan adagna waxaa lagu xambaari xeed inuu yahay. Marka mumayiza iyo hayru mumayiza loo kala qaadaya. Mumayiza hadday tahay, tamyiizgeedaasay raacay, tamyiizgeeda yay raaci, oo waxaa la leeyahay dhiiggaa adag intuu socdana xeed baad qabtaa, kadib kaa jilicsan markuu imaadana daahir baa tahay, qubayso, salaadaadii tukee, zoojkaadii u tago, waka saasaa la leeyahay. Hadday tahay marka hayru mumayiza, waa mubtadaa, waxay kala garanayna male, dhiig unbaa wada socdaa, waa isku wada nooc, shiir buu ku kala bedelnaa, midib buu ku kala bedelnaa, jileec iyo adeeg buu ku kala bedelnaa. Ayadaa iyo midda mutaxayirada la dhaho waa mid uu horay ugu soo dhici jiro, laakiin hadda waxba kala garani la. Labadoodaba isku daree, maxay samaynayaan? Sidan hadda aan sheegaynay samaynayaan. Xadiidkan hadda sida uu ka hadlayo labadaa weeyaan. Mid waxay ahayd mubtadi'a oo hayru mumayize ah iyo mid mutaxayiro ah. Labadoodaba noocanay u tukanayaan, way iska joogayaan. Bishii waxay qadar waxay ka dhiganaysaa bishii 7 beri ama 6 beri ah, ayadaa iska samaysan uun. 7 beri ama 6 beri unbaa waxay iska dhigaysaa inay xeed qabto. 7 beri markay iska dhigto, 23 maalmood ay bishii salaadaheeda tukanaysaa. Hadday ka dhigto 6 berina, 23 beri bay tukanaysaa, sax. Waxaa kaloo u bannaan in ay samayso salaadii duhurka inay dibdhigto, salaaddii duhurka in ay dibdhigto, salaada casarkana xilligeedii ay la tukato, oo jamac suuri la dhaho meesha uu ka soo baxo, wax suurad jamac leh aanan ahayn, jamac salaadihii la isku jamciyo wakhtigeedii laga bixiyey aanan ahayn, inay tukato ayadana inay yeesho. Labadaa mid unbay yeelayaan, waa mutaxayiradii iyo mubtada'adii oo kayru mumayizada ahayd. Amaa muctaadada way soo socotaaye, haddii tusaale ahaan ay tahay gabar wax kale sooceyso, see la yeelayaa? Oo way kala garan haysaa dhiiggeedii oo noociisii noocuu ahaa bay kala garanay, see la yeeli? Caadadeedii horaa la rajaxi. Waxoogaa khilaafana wuu ka jiraa, oo bacdi waxay leeyihiin maye, tamyiiskeedanay raacay, tamyiiskan hadda jiro yay raacay, oo waxaa laga yaabaa bisha awalkeeda waagi hore inuu xeydkaga dhici jiray, haddana bisha awsadkeeda dhexdii bay arkaysaa dhiiggii adkaa. Makanay raacay mise keedii horay raaci? Sida xooga badan caadadeedii horay raacay. Xilligii bay dabdisan tahay. 7dii beriyuu hayni jiray, 5 beri hadduu hayn jiray, 6 beri hadduu hayni jiray, muddadii hore oy taqiinid kaasay ku wadanaysaa, kaasay ku soconi. Saasaa xoog badan, laakiin khilaaf yar baa jira. Marka saddexdaa un kusoo duuduub, mubtadi'a inay tahay oo maxaan idhi, hadday mubtadi'a tahay maxaa loo kala qaadi? Hayru mumayiza. Mumayiza maxaa laga wadaa? Dhiiggan socday kala garani haysaa oo u kala soocan. Hadday mumayizo tahay, tamyiizkaadaa ku socaa laleeyahay, gabar yahay, warkaa wuu dhan yahay. Hadday tahay hayru mumayiza, wixiina haddaa ugu horee wax u kala soocanna ma aha, ayada iyo mutaxayiradii isku damaanee, maxaad dhahaysaa markaa? Waddadan xadiidka hadda uu sheegayo mari, labada nooc midkooda ku cibaadaysan, ama 7 beri oo xeed ee qadaro, ama ma ahee salaadihii dibdhig oo sidaa ku wada tuko, labadii salaad jamac suuriya ku tuko, waddadaa mari. Muctaada hadday tahay ka waran, isla markaana ay kala garanay oo mutaxayiro ahayn? Waa gabar muctaada ah, haddana isla markaana kala garanay. Waxaa raajix ah in caadadeedii hore loo daaynayo oo sidii hore ay ahaani jirtay un ay ku wadanayso. Wa can Xanmata, Xanma binti Jaxshin, zawjatu Dalxa weeye, qaalat waxay tihi: kuntu waxaana ustaxaadu xaydatan kaiiratan shadiida, xeed aad u badan oo daran ayaa la i shubay. Faataytu nabiya, nabigaan u imid, astaftiihi, anoo ka su'aal dalbayo. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa hiya rakda, waa haraanti min ashaydaani ka ahaatay, waxaad ka qaadanay shaydaanka bini aadanka inuu dhibo.
Fataxayadii, isxaydsii oo naftaada waxaad ka dhigtaa qof xeyd qabto oo kale ka yeel, 6 ayaamin, maalmo 6 ah, aw 7 ayaamin, ama maalmo 7 ah. Isxaydsii markii la leeyahy, waxaad garanay waxay kala garanhaysa gabadhan maaha, waa mubtada oo mubtadi'adii waxay ahayd kayru mumayizada ahayd ama mutaxayiradii waay. Inaad xeyd qabto camal ka dhig 7 maalmood, uma iqtasilii, qubayso 7 maalmood ama 6 maalmood kadib. Faida stanqa'ti, markaad daahir noqoto, fasallii 24, bishii 24 maalmood ka tuko, aw 23, ama 23 maalmood ka tuko. Wasuumii, soom, wasallii, tuko, faina daliki yujzi'uki, wuu kuu gudayaa. Wakadalika fafcalii kula shahrin kamaa taxiidu nisaa, dumarkaba siday u xaydaan saa un bay aheede. Fain qawiiti, haddaad agoodood agood u leedahay ood kari karto, calaa an tu'akhiri duhra, duhurka inaad dibdhigto, wa tucajilii, aadda dejiso, alcasra, salaada casarna aadda dejiso, uma takhtasilii, aad qubaysato, xiina tadhuriina, markaad isdahirinayso, wa tusalli duhra waalcasra, aad tukato jamiican, uma tu'akhiriina, waad dibdhigaysaa, almaqriba, wa tucajiliina alcishaaa, cishihiina waad dedejini, uma takhtasiliina watajmaciina, waad kulmini, bayna salaatayni, labada salaadood. Fafcalii, samee haddaad sidaas agoodo yeel. Wataqtasiliina, waad u qubaysani gabar yahay, maca subxi, salaada subax maceeda, watusalliina, waad tukanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: wahuwa acjabu lamrayni ilaya, labada arrin midka loogu jeceyl badan yahay oo ila yaab badan kan weeye, kan dambe. Inay sidan yeesho oo sidaa ku badbaado, cibaadada waa loo dadaalaayey, saasaa fiican buu leeyahay. Wa can Caaishata radia allahu canha ana Umu Xabiibata binti Jaxshin, tanna waa ina Jaxshi, tii hadday la walaal tahay, shakad, way sheegatay, ilaa Rasuulilaahi bay u sheegatay sala allahu calayhi wasalam, addama, dhiig. Faqaala wuxuu yidhi: umkuthii, nagaw, qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki, xeedkaaga intii uu ku xabisi jiray, uma اqtasilii, qubayso. Fakaanat waxay ahayd taqtasilu likulli salaatin. Rawaahu Muslim. Salaad walbaba way u qubaysani jirtay gabadhani. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yay u timid gabadhan Umu Xabiiba la dhahaa binti Jaxshi, waxay tidhi: dhiiggaasaa igu dhacay, dareerkaa iska socdo, dhabar furankaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalmihii xeedka uu ku xabisi jiray nagaaw oo ha tukanin oo ha soomin, maalmihii markay dhammaadaanna qubayso. Gabadhan xaggee ku jirtaa marka dabaqadihii hadda aan sheegayna? Waxay tahay gabar oo mumayize inay tahay yaad garanaysaa macnaha, ama ah gabar muctaada ah, waa muctaada mumayize oo wax kala garanayso. Saa darteeda marka nabiga wuxuu leeyahay: waxaad nagaataa xeedkaaga maalmihiisii, maalmihii xeedkeeday garanay, aqoon bay u leedahay. Maalmihii xeedkaaga uu kugu dhici jiray iska joog, maalmihii markay dhammaadaanna qubayso oo sidaasi ku tuko. Uma اqtasilii, qubayso. Fakaanat waxay ahayd taqtasilu likulli salaatin, salaad walba mid u qubaysatay ahayd. Salaad walba inay u qubaysatana waa iska sunno ee waajib ma aha, ee halkaa maray hore ee xeedka maalmihii ay qadartay ah qubayska aha waajib. وعن caaishaةa radi allahu canha ana Uma Xabiibata binti Jaxshin shakat, way sheegatay, ilaa Rasuulilaahi bay u sheegatay sala allahu calayhi wasalam, addama ayay u sheegatay, dhiig. Faqaala wuxuu yidhi: umkuthii, nagaw, qadra maa kaana taxbisuki xaydatuki, xaydadaada intii ay ku reebi jirtay ay ku xabisi jirtay nagaw, uma اqtasilii, qubayso, mayro. Fakaanat waxay ahayd taqtasilu mid u qabaysato likulli salaatin, salaad walbaba. Wa fii riwaayatin lilbukhaari: watawada'ii likulli salaatin, salaad walba u weyseyso. Wa can Umu Cadiyata radia allaahu canha, Nusaybaa la dhihi jiray gabadhan, meedadka ayay dhaqi jirtay, jihaadkay diyaargarayni jirtay. Qaalat waxay leedahay: kunaa waxaan ahay laa nucaddu alkudrata, kuwa aanan ku tirinin kudrada iyo calowcalowga iyo wasufrata, jaalla jaallaha oo bacda duhri ahaado, shay-an, waxna waxba ma aanan ka soo qaadi jirin. Waxaa gabadha macnaha markay xeedka intuu ka dhammaado ay qubaysato, waxaa suuragal ee mararka qaar inay wax aragto. Waxa ay arkayaan laba u kala duwan. Alkudra wax la dhaho, kudrada waa biyaha dhoobada oo kale, wax ah calow ah. Waxaasoo kale hadday aragto waxba kama soo qaadayso markay qubaysato kadib, waa un ka istijoonaysaa. Waxaa la mid uu leeyahay asufra, wax jaalla jaalle ah. Laakiin xilligii xeedka labadan hadday aragto, xeedkaa lagu tirinaya. Kudrada iyo sufrada xilligii xeedka dhexdiisa hadday imaadaan, xeedka unbay raacsan yihiin. Amaa xeedkii markuu dhammaaday qubaysatay kadib hadday aragto labadan nooc, waxba ma aanan ka soo qaadi jirin bay leedahay saxaabiyadda. Saasna weeye gabdhaha mu'minaadka.
Waxba kama soo qaadayaan kudrada, waa biyaha dhoobada wax u eg oo calow ah iyo sufrada wixii oo duhriga kadib imaado, waxba lagama soo qaadayo. Wa can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kunnaa waxaan aheen laa nucaddu, kuwa aanan ku tirinin alkudrata wasufra. Waxaa weeyaan marfuuc xukman baa la yidhaahdaa. Macnaha waxay leedahay xilligii nabiga, maadaama uu nabiga noolaa, waana laga reebi lahaa, waxaana la dhihi lahaa: war kudra haddaad aragtiin qubeys soo celiya, weli xeed baad qabtiine, nalama dhihi jirin. Macnaha bacda duhri, duhriga gadaashiisa kudre iyo sufro ahaaday shay-an, waxba ma aanan ku tirin jirin. Wa can Anas radia allaahu canhu ana alyahuuda, yahuud qoladaa malcuuniintee, kaanat yahuud waxay ahayd idaa xaadat ilmar'atu, qofta dumarka eh markii ay xeesho, lam yu'aakiluuha, wax ma ayna la cun jirin. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: isnacuu, sameeya, kula shayin ila nikaaxa, jimaac ma ogiye. Rawaahu Muslim. Yahuud waxay ahayd xuquuqda dumarka kuwa ku tunto. Gabadha markii xeed iyo caadada ay ku dhacdo, waxba ma ay la cuni jirin, mana ay la seexani jirin, waa la karantiili jiray, gees baa loo joojini jiray, waa la iska dheerayni jiray. Nasaaradaa sidaa ka duwan, ayagana mar allaale gabadha hadday xeed qabto iyo hadday xeed qabinba way iska jimaaci jireen, wax u kala duunaa ma laha. Diinta islaamka marka waa wasad, waa dhexdhexaad. Sida yahuuddoo kalena haweenka looma takooraay, waxbaa lala cuniyo, waxbaa lala cabiyo, waa lagu istimtaaci, laakiin jimaac lama samaynayo sidii nasaartoo kale. Dhexdhexaad waay marka diinta islaamka, sida la doonayana waa sidaa. Nabigana wuxuu yidhi: wax walba ku sameeya ila nikaaxa, nikaax ma ogiye. Oo waxaa loola jeedaa nikaaxan hadda jimaaci baa loola jeedaa. Jimaac iyo maxalkaa iska dheeree, maxalkaa ha ku dhowaanin, laakiin inta kale waxba dhib ma laha, saasuu leeyahay. وعن أنس رضي الله canhu أna alyahuuda kaanat waxay ahayd idaa xaadat ilmar'atu, haweenayda markay xeesho, lam yu'aakiluuha, wax ma ayna la cun jirin. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: isnacuu kula shayin ila nikaaxa. Meesha waxaad garanaysaa xuquuqda gabdhaha dumarka wax siiyey diinta islaamka, diin siday u siisa xuquuqda u siisa inayna jirin. Sababtoo ah yahuud sidanay u geli jirtay xilliga caadada ku dhacdo. Waxaa dhici jirtay xilliga ciddada ku jirtana sida la yeeli jiray, qol buul yar ah intii loo dhiso yaa la gelin jiro, meeshaasaa wax looga tuuri jiray muddo sanad idilay meeshaa ku jiri jirtay. Sanadka bacdi bay soo baxaysaa marka iyadoon sanad dhan qabaysanin oo sanad dhan aan istijoonin oo meeshaa ku jirtay un bes. Markay soo baxdaa neef dawaab baa loo dhiibi jiray, dameer ha noqdo, wax ha noqdo, neefkaasna wuu dhimani jiray wuxuu ku dhowaado. Sidaa darteeda marka diinta islaamka xuquuqdan siisay qiimaha badan. Haddana marka waxaad maqlaysaa buunbuunin fara badan oo gaalada leeyihiin haweenkii baa la xayira, haween baa sidan la yeelay, xuquuqdii u doodaynaa. Gabadha hadday xeyd qabtana shareecada islaamka maxaa la yidhi? Waxbaad la cunaysaa, waad la seexani kartaa, jirkeedaa taataabani kartaa, cunaday kuu karaysaad cunaysaa, wahaakada. Sidii yahuud oo kale maaha, laakiin maxalka factazilu nisaaa fi lmaxiidi baa leh, makaanka xeedka unbaad ka dheeraana bis, meesha xeedka uu ka imaanayo jimaac iyo arrimaha ha la aadin muddada xeedka uu jiro. Laakiin wax walbo idil isnacuu kula shayin ila nikaaxa, jimaac ma ogin wax walbaad ku samayni kartaa, saasaa lagu yidhi. Dhaxalka lama siini jirin dumarka, ee dhaxalka waxay siini jireen jaahiligii qofta ma arag qofka dagaalka geli karo oo qofka weyn, ilmaha yaryar ee sabiga ah iyo haween midna waxba ma ay siini jirin. Haweenka dhaxalkoodii waxaa u ogolaaday shareecada islaamka ayaa dhaxal siisay. Mar waa hooyo, owlaaddeedii baa baari inay u noqdaan loo faray, oo waxaa la leeyahay waad ku janno gelaysaan hooyadiine baari u noqda. Mar waa gabar, aabbaheedaa mas-uulka eh, isagaa guurinayaa, nin fiican buu u xulayaa, isagaa meherinayaa, waa gabar la jecel yahay oo aabbaheed uu gacanta ku haayo. Zoojkii waxaa la yidhi gabadha biilo, guri dejiso, waka waa xaas meel degan. Mar walbaba marka sharaf baa loo yeelay. Waxaan marka gaalada ay buunbuuninayaan, mar waa walaal, walaalkeedaa gacanta ku haya, maxram u eh, oo sidaasoo kale iyadana guurini oo meel marinaya ama awowgeed, dad baa loo yeelay mar walbaba ilaaliyo. وعن caaئiشhaةa رضي الله canha qaalat waxay tihi: kaana rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam ya'murunii, wuu i amri jiray, faأtaziru, waan hoos guntani jiray, fayubaashirunii wa ana xaa'idun, wuu ila baashiri jiray, jirkayga iyo jirkiisa isgaari jiray anigoo xeed qabo. Waxayna dhihi jirtay: wa kaana amlakukum, midka idinkugu xajin badan buu ahaa, liirbihi, xaajadiisa iyo dantiisa nabiga. Marka hoosguntigan isagana waa iska waa la yeeli karaa in la dhaho intaa yarta ee hoosguntigaa, waa kii fiqiga dhihi jiray maa bayna sura warukba, intaa yar inay hoosgunti yar ku samaysato ayadana waxba dhib ma laha.
Qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ya'murunii faataziru, waan hoos guntani jiray, fayubaashirunii, wuu ila baashiri jiray, wa ana xaa'idun. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga fi ladii ya'tii imra'atahu, kii haweenaydiisa u tegayey, wahiya xaa'idun, iyadoo xeyd qabta, wuxuu ka yidhi nabiga, qaala, wuxuu yidhi: yatasadaqu, wuu sadaqaysani, bidiinaarin, hal diinaar, aw binisfi diinaarin, ama diinaar niskiisuu sadaqaysani. Rawaahu alkhamsa wasaxaxahu alxaakim wabnu qidaan warajaxa gayruhumaa waqfa. Keyrkoodana waxay rajaxeen xadiidka inuu yahay mowquuf inuu yahay. Xadiidkan bacdi culummada ka mida way saxiix yeeleen. Waxaa ka mid ah Sheikhulalbani, mishkaadku ku saxiix yeele. Waxaa la leeyahay marka qoftan dumarka inta ay xeed ka qabto inaad jimaacdaa kaa xaaraan. Hadduu kaa dhaco jimaacaad oo la tagto qoftii noocaa ahayd, maxaa lagaa rabaa? Diinaar, hal diinaar uu sadaqaysani ama nisfu diinaar buu sadaqaysani. Takhyiir baa meesha ka muuqdaa. Marka takhyiirkaa marka see uu noqoni karaa? Laba shay oo isku jinsi ah ma la kala door qaadani midkoodoo uu yar yahay? Waxay leeyihiin waa la kala qaadi. Xeydka kow gabadha markuu ku dhacay oo uu ku cusbaa, haddii ninka intuu horaro uu u tago, diinaar buu bixinayaa, isagaa khalad kale, ilaa mar dhow bay daahir aheede, mar dhow bay daahir aheed oo uu u tagay ama uu u tegi kari. Waad soo ma? Xeedka marka uu ku hor leeyahay hadday tahay, waxay bixinaysaa, wuxuu bixinayaa ninka diinaar. Haddii uu yahay aakhirkii xeydka markuu sii dhammaanayna, nisfu diinaar buu bixini, oo waxaa la leeyahay waa loo yar cudurdaari, cabbaaruu soo dulqaadanayo, reer la'aan ahaa, saasaa la leeyahay, saasaa loo kala qaadayaa bay leeyihiin. Adigu waxay tahaba, bacdi culummada ka mideena waxay leeyihiin ninkaa wax kafaaro oo lagu leeyahay ma laha, ha ka istikfaarsado bes, laakiin wax kale uu bixinayo ma laha. Waana dembi in uu gabadha iyadoo xeyd qabto u tago. Intaa waxaa garab socda cudurro in laga qaado gabadha dhankeeda iyo isaga dhankiisaba, in cudurro laga qaado ayadana way jirtaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أليس إذا حاضت المرأة لم تصلي ولم تصم؟ Haweenayda miyayna ahayn marka ay xeesho midaanan tukanaynin, aanan soomaynin? Muttafaqun calayhi fii xadiiثin dawiilin. Xadiid dheer ayaa intan laga soo qaatee. Micnaha waxaa weeyaan, nabigaa haweenka wacdiyey, aad buu u wacdiyey, wuxuuna u sheegay naarta dadka geli inay u badan yihiin. Gabar baa weydiisoo tiri: "Maxaa dhacay?" Nabigu wuu sheego, wuxuu yidhi: "Ragga ayaad qarisaa nicamtuu idiin galo, arrimahaasaad naarta ugu badateen." Saasoo kale mar nabiga wuxuu yidhi: "Naaqisaatu diinin wa caqlin." Tii bay weydiiyeenoo waxay dhaheen: "Maxaan ku noqonne kuwa caqligooda iyo diintoodaba naaqis uu ku jiro?" Markaasuu nabiga yidhi: "Alaysa idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum?" Xilliga xeedka uu gabadha ku dhaco soo taan soomaynin ma aha? Haa. Soo marka ma dhinno diinteedii, markaa nusqaan sooma gelin. Markay xeed uu ku dhaco soo midda aanan tukanaynin ma aha? Marka haweenayda iyadoon la xaqiraynin, marar waxaa jira ninka kala barkiisa laga dhigayo, ilaa lix meelaha yaa la gaarsiiya. Waxaa ka mid ah dhaxalka oo kale. Wiil iyo gabar aabbahooda uu dhintay markay wax wada dhaxlayaan, say wax ku qaataan? Lidakari milu xadi luntayayni. Labada gabdhood baa hal wiil u dhigmaan, labada gabdhooda waxay u dhigmaan hal wiil. Meeshaa kala bar bay noqotay. Shahaadada, arrimaha mucaamalaadka iyo waxa ay markii la joogo, labada gabdhood markhaatigooda waxay u dhigmaan hal nin. An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, Ilahay waa kii lahaa laba gabdhood markhaati geliya iyo hal nin. Meeshii laba nin laga rabay, haddii laba nin la waayo, laba gabdhood iyo hal nin yaa markhaati laga dhigi. Labadan gabdhood maxay u dhigmaan? Hal nin bay u dhigmaan. Saasoo kale waxaa la mid cidqiga iyo xoraynta. Xoraynta markii laga hadlayo, waxaa la yidhi qofkii qof bini aadan e xoreeyo, jirkiisoo idil baa naarta laga xorayni, xibinba xibin baa la raacini. Laakiin markii laga hadlayo ninka ragga e weeye kaa, gabadha markii la xoraynayo, laba inaad xorayso yay naftaadoo idilbo yay naarta kaga xoroobi kartaa. Micnaha waxaa la yidhi qof bini aadan ee ruuxii xoreeyo oo rag ah, waxaa la yidhi naarta isagana laga xorayni, xibinba xibin buu naarta yaa looga furani. Sidaa marka kuguma xasili karto hal gabar haddaad xorayso, waa inaad laba gabar xoraysaa ama hal nin. Cidqiga dhankiisa waa sidaa. Waxaa la mid a caqiiqada iyo wanqalka waxaa la dhaho. Ilmaha yareer markay dhashaan, wiilka waxaa loo qalaa laba neef oo ari ah, gabadhana hal neef oo ari aha ku filan. Waxaa la mid ah ayadana diyada, waa soo marnay. Gabadha diyadeeda waa 50, ninkana waa 100. Meelo noocaas oo kale ayaa jira.
Alaysa miyuuna ahayn idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum, midaan tukanin oon soomin? Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat: lamaa ji'naa Sarifa, meesha Sarif la dhaho markaan nimid, xidtu, waan xayday. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ifcalii maa yafcalu lxaaju, xaaji wuxuu sameeyo dhan samee, hayra anlaa taduufii bilbeyti xataa tadhurii, ilaa aad ka daahir noqoto Kacbada ha dawaafin. Xadiidka waxaad un ka qaadanaysaa gabar xayd qabto Kacbada inayna dawaafi karin. Meesha Sarif la dhaho waa meeshii Maymuuno lagu guursaday, marka dambena ay ku dhiman doontee. Meeshaa markaan imaanay yaa Caaisha waxay leedahay xaydkii baa igu dhacay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: wax walba samee oo xaaji uu sameeyey, Minaad tegi kartaa, Carafaad istaagi kartaa, waxaasoo idil waad samayn kartaa, laakiin Kacbada ha dawaafin. Sidaa wey. Ifcalii, samee, maa yafcalu lxaaju, xaajiga qofka ahee Kacbada u qastay wuxuu sameeyo, hayra laakin anlaa taduufii bilbeyti, Kacbada ha dawaafin, xataa tadhurii, ilaa aad ka daahir noqoto. Wa can Mucaad binu Jabal, Abu Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Alansaari Alkhasraji, anhu sa'ala nabiya, nabigu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: maa yaxilu lirajuli, ninka waxa oga bannaan, min imra'atihi wahiya xaa'id? Faqaala, wuxuu yidhi: maa fowqa alizaari. Rawaahu Abu Daawuud wadacafahu, wuu daciifiyey. Mucaad binu Jabal nabigaa diro, Yaman u diray. Mucallim buu ahaa, isagoo diinta barayo, daaci buu ahaa, qaadi buu ahaa, dadka kale xukumayo. Wuxuu leeyahay: nabiga ayaan weydiiyey qofta dumarka ee xeedka qabta ninkeedii maxaa ooga bannaan? Wuxuu yidhi nabiga: fowqa alizaari, hoosguntii inta ka sarrayso ayaa u bannaan. Xadiidka marka wuxuu ku tusayaa gabadha xeedka qabto in lala mubaasharoodo inay bannaan tahay, lagana la mubaasharoodo izaarka iyo hoosguntiga inta ka sarreeyo. Nahyigaas la reebayo izaarkana waxaa laga wadaa jimaacun weeye bes, jimaacaan la ogoleen, jimaac oo labadii aaladood inay isgalaanna kaasaa la diidayaa. Istimtaaca kaloo dhan wuu furan yahay, wuu bannaan yahay. Wa annahu Mucaad sa'ala nabiya, nabigu weydiiye, maa yaxilu lirajuli min imra'atihi, ninka waxa uu xalaal leh, min imra'atihi ooga xalaal leh, wahiya imra'adoo xaa'idun xeyd qabto. Faqaala: maa fowqa alizaari. Wa can Umu Salama, Umu Salama Hinda bini Umaya weye, radia Allaahu canha qaalat, waxay tihi: kaanat nufasa taqcudu, tu fariisato ayay ahayd ama taqcudna calaa cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam bacda nifaasihaa, dhiig umulaadeeda ka gadaal, 40 yowman, 40. Wa fii lafdin: walam ya'murha nabiyu, nabiga muu amrin, biqadaa'i salaati nifaasi, nifaaska salaadiisa inay qadayso. Xadiidtan waxaan ka qaadanaynaa oo ayna tusayaan dhiigga nifaaska axkaamtiisa axkaamtii xeedka oo kale inuu yahay, wixii waajib ahaa, wixii xaaraam ahaa, wixii karaahiye ahaa, wixii bannaanaa, intiba waa la mid. Haweenka 40 bay joogi jireen. 40 hadday joogayaanna waa 40-ka maalmoodba dhiigga inuu socdo. 40 horteeda hadduu ka go'o ma iska sii fadhinayso oo salaad la'aan ma ahaanayso. 20 beri hadduu kaga go'o, salaaddii hore ka bilaabi. 10 beri hadduu kaga dhammaado, salaaddii hore ka bilaabi. Ee 40 inaan gaaro un wey ma dhehayso. Sidaa wey macnaha. Wa can Umu Salamata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: kaanat nufasaa taqcudu, tu fariisato, calaa cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam bacda nifaasihaa, dhiig umulaadeeda kadib, 40 yowman, dhiigga umulaadda markuu ka imaado, markay umusho kadib waay. Bacda nifaasihaa, umulaadeeda kadib, 40 yowman, markay umusho 40 maalmood bay salaad la'aan ahaani jirto. Oo laga wado 40-ka hadduu ka socdo ama hadduu ka soconin, meesha uu kaga go'o tirada meeshay dooni ha martee, halkaasay ku dahaaro qaadani, wax walbana uu ugu bannaanaani. Wa fii lafdin lahu: walam ya'murha nabiyu, nabiga muu amrin sala Allahu calayhi wasalam, biqadaa'i salaati nifaasi. Wasaxaxahu alxaakim, xaakim wuu saxiix yeelay, waa xasan xadiidka derajadiisa. Wallahu subxanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.